Waxaa Muslimka ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami bacda ramadaana shahru llahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Nebi Moxamed waxau yihi calayhi afdalu salaati wasalaam: soom la soomo waxa ugu fadli badan Ramadaan marka laga yimaado soonka la soomo bisha Ilaahay ee xurmada leh, waa bishan Muxaram ah. Salaad la tukadana waxa ugu fadli badan marka faralka laga yimaado salaadaha sunnada waxaa ugu sarreeya sunnada habeenkii la tukadee salaatuleyl, ee waxa weeyaan qiyaamuleylka habeenka dhexdiisa loo kaco, sunnadaasaa sunnayaashana ugu sidata oo ugu sarraysa. Walaalayaal, Ilaahay isagaa wuxuu doono abuura, wuxuu doonana doorta. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa Nebi Muxamedow isagaa wuxuu doono abuura, wuxuu doonana doorta, wakhtiguu doono isagaa fadli siiya, meesha uu doono isagaa barakeeya Rabbi, cidda uu doono isagaa sarraysiiyo maqaam sare siiya. Maa kaana lahum alkhiyara, iyagu dadka iyo bani aadamku doorashada Alle waxba kuma leh. Ilaahay baa cidduu doono doortay oo wakhtiguu doono doortay oo goobta iyo meesha uu doonana isagaa doortay Rabbi jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uh. Walaalayaal, haddaba bishaa Muxaram ee maanta aynu ku jiro waa bilaha xurmada leh. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Allah waxau ihi subxaanah, bilaha tiradoodu waxa weeyaan Ilaahay agtiisa sida Ilaahay kitaabkiisa ku qoree hore ugu qadaray waxay yihiin bilaha tiradoodu 12 bilood. Laga soo bilaabo maalintuu Ilaahay cirarkiiyo dhulalka abuuray, tirada biluhu ay leeyihiin ee Ilaahay kitaabkiisa ku qoray waa 12-ka bilood. Minhaa arbacatun xurum, toddobadaa waxaa ka mid ah afar xurmo leh oo xurmo iyo xaq gaara la siiyey oo kuwa kale ay ka sitaan oo kaga sarreeyaan. Dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Allah waxau idhi kaasi waa diintii toosnayd ee bilaha xurmada leh ee karaamada leh dhexdooda naftiinna ha dulmiina oo ha dembaabin oo dulmi iyo gaf ha gelina. Walaalayaal, haadihi alarbacatu alashhuru alxurum waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Haaulaa'i alarbaca ayaa la yidhaha ashhuru alxurum. Bilaha kale xurmo zaa'ida iyo xaq zaa'ida ayay ka wataan oo Alla uu siiyey. Xurmadaasi xaq waxay u leeyihiin in lagu xurmeeyo oo lagu xaq siiyo, iyadoo dembiga iyo dulmigu bil walba uu xaaraan yahay. Waxa xurmadiis iyo xaaraannimadiisu sii adayg badan tahay oy sii foolxumo fara badan tahay marka bilaha xurmada leh dhexdooda uu dhaco. Oo waxaa la yidhaahda dembiga iyo gafku waa gaf wakhti kastoo la galo iyo meel kastoo lagu galo, laakiin maaliba meelahay ka xurmo badan tahay dembiga lagu galaa wuu ka culays badan yahay, oo ka xaramka Maka iyo Madiine lagu galaa ka meelaha kale waa ka duwan yahay. Wakhtiba wakhtiga uu ka fadli badan yahay dembiga la galaa waa ka culus yahay ka wakhtiyada kale la galo, oo ashhurulxurumka dembiga la galaa wuu ka culays badan yahay ka bilaha kale la galo. Cibaad Allah, Ilaahay waxa uu xurmeeyey waa inaynu xurmayno, xaq siino. Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Allah waxau ihi subxaanah, ruuxa weyneeya xurmooyinka Ilaahay, waxyaabaha Alla uu xurmeeye uu xaq siiyey ninka xurmeeya ee weyneeya, weynayntaasaa u khayr badan Ilaahay agtiisa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Allah waxau ihi subxaanah, ruuxa weyneeya astaamaha iyo calaamadaha waaweyn ee Ilaahay diintiisa lagu aqoonsado, weynayntaasi waxay ka mid tahay Alla kacabsiga qalbiga qofka ku sugan. Oo waxaa ruuxa ku xambaaraya inuu weyneeyo waa taqwa Allaahi jala jalaaluh, waa cabsida Alla uu ka cabsoonayo.
Weynaynta uu Ilaahay weynaynaya darteed ayuu u weynaynayaa wixii Allana u weyneeyey. Waxa waajibku uu yahay Allah waxa weyneeye xurmo uu siiyey, adiguna weynee oo xurmee oo ha xaqirin hana ku xadgudbin. Cibaad Allah, shahru Muxaram waa bil aad iyo aada u fadli badan, waa bil mudan si guud inaynu ugu dadaallo daacad iyo cibaadada. Waa bil mudan inaynu cibaadada noocyadeeda kala duwan, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday dikri tahay, hadday duco tahay, hadday qur'aan akhris tahay, camal wanaagsan waa inaynu ku camiro. Si gaarana waa inaynu ugu sii dadaallo maalmaha gaarka loo xusay ee maalmaha kale ka sheegan kana fadli badan ee ka sarreeya. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Habata fi saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Qataadah ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: wasiyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: soomka maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu tirtiruu Alla ku dhaafo dembigii la galay sannadkii hore. Kal hore dembigaad gashay ayaa lagu dhaafayaa maalinta 10aad ee bishan soonka aad soonto. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan xadiidka Abu Hurayra, xadiidka Cabdilaahi bnu Cabbaas uu warinayo ee Imaamu Muslimna uu soo saaray, xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa'a wa amara annaasa bisiyaamih. Markuu nebigu soomay maalinta 10aad ee bisha Muxaram, dadkiina uu faray maalinkaa inay soomaan. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, maalinkan 10aad ee Muxaram waa maalin yahuud iyo nasaara ay weyneeyaan. Qaala: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Waxa uu yidhi: kal dambe haddaan gaadho oo sannadka dambe nololi igu sinto, maalinta sagaalaad ee ka horaysana waan raacin. Waxay culimmadu ku tilmaameen ama hadalkaa nebigu uu ku hamiyey ay ku fasireen waa khilaafan lilyahuudi waannasaara. Hadday iyagu maalinta 10aadun weynaynayaan, si aan u khilaafo sagaalkana waan raacin. Waayo waa laynaga reebay in la shabaho ahlulkitaabka iyo yahuud iyo nasaara, oo hadday cibaado tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday caqiido tahay iyo hadday akhlaaq tahay, intaba inaynu kuwaa ku dayanno oo dabagallo waa laynoo diiday. Cibaad Allah, riwaayada kale waxaa ku sugnayd: falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii dambe lama gaadhinba ilaa rasuulkii la oofsadoo nebigu ma gaadhin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa culimmadu halkaa ka qaateen inay sunno tahay soomka sagaaloodka iyo tobnaadka. Sagaalku waxa uu sunno ku noqday waayo nebigaa niyeeyey oo ku hamiyey, laakiin ma gaadhin. Tobanku waxa uu sunno ku noqday waayo ficil ahaan buu nebigu u soomay oo dadkana wuu faray.